Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay markabkii dhowaan gacanta u galay maamulka Puntland ee lagu magacaabo MV Sea World, kaas oo Puntland ay sheegtay inuu saarnaa noocyada kala duwan ee hubka oo weliba kuwa waaweyn ay ku jiraan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu madaxda maamulka Puntland u sheegay inay waajib ka saaran tahay, sharcina ay tahay inay si deg deg ah hubkaasi dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu sii hagaajiyo halkii sida gaarka ugu socday. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo war qoraala soo saaray waxa uu yidhi: Puntland waajib sharci ah ayaa ka saaran inay si deg deg ah oo aan dib u dhigis lahayn ay u sii dayso markabka MV Sea World oo dhowaan gacantooda galay. Waxa uu sheegay arrintan in loo fasiran karo jidgooyo haddii maamulka Puntland iyo madaxdiisa aysan si deg deg ah uga laaban arrintaas oo hadda xal rasmi aan laga gaarin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in marka hore wadada nabadda ah wax weliba lagu raadiyo ka hor intaysan xaaladda faraha ka bixin. Waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn in dib u dhiska Soomaaliya laga shaqeynayo haddana jidgooyin loo dhiganayo maraakiibtii dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada taageeraba la shaqeynayay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni usoo jeediyey inuusan isku lifaaqin khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markabkan la sheegay in Turkiga uu u rarnaa iyo ganacsato Soomaaliyeed, kaasi oo lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey qoraalkan kasoo baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee uu ku dhaliilayay marna talo ugu soo jeedinayay madaxda maamulka Puntland oo ah deegaanka uu sida gaarka uga soo jeedo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.